Wafdi uu hogaaminayo Shiikhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi oo ay qayb ka yihiin Sheekh Maxamuud Guriceel iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa soo gaaray magaalo diimeedka Huurshe, halkaas oo ay ka socoto siyaarada sanadlaha ah ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed oo sanad walba marka la gaaro xilligan lagu qabto magaalada Huurshe. Wafdigan ayaa marka ay tageen Huurshe waxay siyaaro ku tageen dariixa shiikha, halkaas oo qur-aan akhris iyo duco loogu sameeyey Allah u naxariistay Sheekh Yuusuf Direed. Shiikhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi iyo Sheekh Maxamed Guriceel oo halkaa warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyey socdaalka ay ku yimaadeen Huurshe, iyaga oo dadweynaha goobta ku sugnaa ku wargeliyey in shiikha loo aqriyo qur-aamo fara badan.
Maanta waxaan joognaa mawsimkii weynaa oo qiimaha badnaa oo ku aadanaa siyaaradii sheekheenna Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayh, oo meelo kala duwan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba laga yimid. Zaa'iriinta faraha badan ee dufca dufcada u imaanaysa unbaan ka mid nahay, qayb naga soo horraysay iyo qayb naga dambaysaba. Jamaacada hadda soo gashay waxaan ka nimid magaalo madaxda gobolka Galmudug, Dhuusamareeb ayaan ka nimid. Siyaarada sheekhaan u nimid. Sida zaa'iriintii naga horraysaba ay u yimaadeen, kuwa naga dambeeyana ay u imaanayaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaalaa shiikheenna jaliilka ah oo aan siyaaranayno siyaaradiisa Ilaahay inuu naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Caalamka daafihiisa oo dhanaa siyaaradiisa lagu dhigayaa, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Waxaan leenahay taqabal allaahu mina wa min almuslimiina jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo, muslimiinta kaloo iyaguna siyaaranaya zaa'iriinta iyagana Allah ka aqbalo. Addoommaha markii Ilaahay aqbalo ayay qiimo leeyihiin. Ilaahay kuwa maqbuuliinta ha nugu daro, marduudiinta Ilaahay nuguma daro, kuwii liibaana Allah naga dhigo. Sheekha barakadiisa iyo qur-aanka iyo ducada iyo kulanka axbaabta khayrkooda Ilaahay colaadda iyo abaarta Allah nooga qaado. Midnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kelimada xaqa lagu midoobana Ilaahay hanugu duwo. Muslimiin nabadgalo laga nabadgalo Allah naga dhigo.
Jamaacada aan u nimid dhammaan mashaa'ikhda iyo mucallimiinta iyo maaragtay mudarisiinta iyo ardada dullaabul cilmiga ah iyo bulshada qaybaheedoo kale dhammaan ka kooban, waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida sheekhu sheegay ama Sheekh Cali uu ka hadlay, dhammaanteen waxaan u wada nimid oo qof walbaahi ou halkan u joogaa xarundiimeedkan magaaladeenna Huurshe, sheekheenna inaan u wada ducayno, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim raximahullaahu tacaala raxmat alabraar, maadaama uu nagu leeyahay xaq aad u weynin badan. Nabigeennuna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii macruuf idinsoo gaarsiiya oo wanaag idiin sameeya u beegtooma. Wax kale oo loo yimid ma jirto ilaa mukaafa'atan lahu waliashyaakhinaa jamiican. Mucallimiinteennii iyo mashaa'ikhdeennii mukaafa'ada ay nagu leeyihiin in markay noolaayeenna aan xurmayno, markay adduunka ka tagaanna xurmadii ka guuri maysay aan xurmayno, u ducayno, siyaaranno, qur'aan u akhrinno, sadaqa u bixinno, salawaadka u hadiyeyno. Intaasaa qof walba u soo qasday.